Xaaladda Wajir South farqi weyn uma dhexeeya markaan anigu xilka qabtay iyo hadda. Farqi weyn uma dhexeeyo oo ma taqaannaa waxba isbedelay kuma oranayo. Saboolnimadii way jirtaa, deegaanadii kala fogfogaa ee wadooyinka aanan lahayn way jiraan, dad badan oo saboolnimo la hiilhiilaya oo qaarkood xoolihii kasoo dhamaadeen way jiraan.
Mheshimiwa, dhanka Habasweyne muuqaal ayaa jiray aan ku rajweyna inaad aragtay, odayaal baa kuu diray oo ku saabsan arrimaha isbitaalka Habasweyne, maamulkiisii iyo daawo iyo shaqaalaha isbitaalka ka shaqey, dhakhaatiirta kaga cabanayaan. Inkastoo isbitaalka iyo arrimaha caafimaadka shaqada dowladda countiga ay tahay, haddana dadkii adiga ayay kusoo doorteen oo matalaya. Arrintaasi xaggey wax maraysa? Maxaa laga qabtay?
Arrinta haddaad i weydiiso, horta barnaamijka waxaa la yihahdaa Kenya Dr Dip, K Dr Dip. Waa World Bank baa fangarayso gebi ahaantiisna. Ummadda ayaa go'aan ka gaarto mashaariicda ay doonayaan, haddana ummadda ayaa cidda ay doonayaan oo qandaraaslaha siiso si ay shaqadii u qabato. Waa community driven development project. Annaga madax ahaan tala iyo tusaalaan ku leenahay, laakiin shacabka ayaa go'aansada meesha la horumarinaya iyo waxa horumar ah la keenaya iyo cidda qaadanaysa contractka isaga ah. Muddo hadda 7 bilood laga joogo ama 8 bilood laga joogo yaa arrintaa iyada la isku qabsaday. Arrintaa iyada buuq baa ka dhalatay, hakad baa galay. Ka bacdi qolooyinkii World Bank ee national officeka ka socday iyo kuwii Wajeer iyo county governmentka dadka socda yimid isbitaalkii, waxay la kulmeen guddigii isbitaalka iyo qeyb ka mid ah shacabka. Waxaana la go'aansaday in arrintaa iyada dib loogu noqdo oo dadkii hore loo siiyey laga kansalo. Go'aan anigu aan qeyb ku ahaa malaha, aan qeyb maaragtay ka lahaa ma ahayn. Laakiin wixii hadda ku saabsan sidii loo maareyn lahaa ishaan ku haynaa. Wax naga halaabay ma jiraan, lacagihii weli way noo yaalaan. Wixii qorshaysnaa oo projecti ah waa la qaban haddii Ilaahay yidhaahdo. Keliya waxaa go'aan laga gaarayaa keliya ciddii loo dhiibi lahaa in xaq ciddii xaq hore loogu siiyey mar kale xaq haddana loogu siiyo, isla markaana aan isku dayno intii karaankeenna ah in dad ma taqaannaa ee u qalmo qandaraasyada iyadaa la siiyo. Marka wax weyn ma ahayn, lacagtiina nagama baabi'in, processkana dib baa loogu noqonayaa, si ka hufan sidii horena waa loogu noqonayaa. Dee annaguna ishaan ku haynaa, ilaa intaasun baa nala gudboone.
Waa gartay. Marka lagu soo doortay xaaladda koonfurta Wajeer aad baad uga dayrinaysay. Intaad imaaday 55 milyan oo bursary xariga ka jirtay, meele ceelal biyoodyo laga qoday deegaano way jireen. Xaaladda hadda Wajeer South waa sidee?
Xaaladda Wajir South farqi weyn uma dhexeeya markaan anigu xilka qabtay iyo hadda. Farqi weyn uma dhexeeyo oo ma taqaannaa waxba isbedelay kuma oranayo. Saboolnimadii way jirtaa, deegaanadii kala fogfogaa ee wadooyinka aanan lahayn way jiraan, dad badan oo saboolnimo la hiilhiilaya oo qaarkood xoolihii kasoo dhamaadeen way jiraan. Sidii yani wax yar un baan ka qabanay, ceel inta ka qod, ceelkaas solar saar, intaas oo inteeda badan dee aan anagu wejigayaga iyo ummad aan ma taqaannaa u tagnay oo aan kasoo barinay ay ka timid, oo hadda ilaa hadda project keliya oo dowladdu ay maalgelisay aysan jirin, maadaama dhaqaale xumadan aan hadda ka sheekeynayna ee wadanka ka jirto. Laakiin waxaan filaynaa mustaqbalka in arrintaa iyada aan dardargelino, waxweynna ay iska bedelaan nolosha ka jirto Wajeer South. Laakiin ilaa hadda waxa aan qabanay inteeda badan waa juhdi ma taqaannaa ee shakhsiyadeed oo annaga inteeda badan ugu xirnaa iyo hay'ado samafal ah oo aada iyo aad ma taqaannaa ee noogu caawiyey inaan wax ka qabanno howlahaas iyaga qaarkood. Wajeer Southna waxaan oran karayaa waxay ka mid tahay deegaanada ugu saboolsan waddanka, maxaa yeele dhul baaxadiisa 24,000 oo kilomitr oo isku wareega uu yahay oo hal xildhibaana leh oo CDF tu helaya hal tahay. Waxyaalabaha aan kor ugu qaadnay waxbarashada lacagaha lagu bixinayana waxaa ka mid ah annagoo rabna in aan dardargelino arrimaha waxbarashada oo aada u liitay, dhabtii aada u liitay. 98 jaamacadood arday dhiganaya oo ku dhow dhow ilaa 1500, oo ay ka mid yihiin ku dhowaad 250 macalimiin dhiganaya, ilaa 300, inta udhexaysa 250 ilaa 300 oo macalin yaan lacagihii ka dhibnay. 35 milyan oo shilin jaamacadahan ku bixinay. Maxaa yeelay waxaan xoogga saaraynaa waxbarashada. Iskooladayadii hal macalin, laba macalin baa dhex taagan. Caruurtii waxbarasho tayale ma haystaan.
Mheshimiwa, waan ka xumay inaan kaa dhexgala arrintan waxbarashada iyo macallimiinta iskuulada. Bilowgii sanadkan dowladda ilaa 35,000 macallimiin ayay qortay. Wajir South macallin yari way ka jirtay. Maxaa idinkaga soo hagaagay?
60 wax ka yar baa naga soo gaaray.
Haye, baahidii ka baran?
Baahidii 300 iyo xoogaa bay ahayd marka hore, marka 60 lagu siiyey Marka ardaydan hadda aan jaamacadaha geynay, markay raxan raxan bay usoo baxayaane, waxaan rajaynaynaa 3da sane ee soo socoto in inta badan aan dabooli doono baahida macalimiinta ee ka jirta Wajeer South.
weli laba boqol. Ugu dambeyntii, baaq ama tala ama farin aada u dirayso reer Wajir South?
Horta waan salaamaya ummadayda, aad baan u salaamaya. Hadda markaan inta ka baxana waxaan u socdaa deegaankii.
Hadduu Ilaah yiraahdaa.
Waxaan u malaynaya waa safarkaygii 13aad mase 14aad tan iyo intii lasoo doortay aan ku noqonayo. Bishan June hadda beri bilowda ah waxaa laga yaabaa laba jeer, saddex jeer in haddana deegaanka ku noqdo. Marka sidaasay howlaha u socdaan. Waxaan leeyahay fari kama qodno howlihii aad noo doorateen, wax badan baa dhiman, laakiin hanoo dulqaataan. Waan wadnaa hawshii, wax walba ishaan ku haynaa, waxa loo baahan yahay in la qabto waan arkaynaa. Waxaana ugu weyn waxbarashada iyo in dadyowga saboolka ee xoolaha kasoo dhammaaday ee saboolnimada la hiilhiilaya biyo intii loo sameeyo, insha Allahu tacaala beeraley laga dhigo oo qutulyoonkooda iyo dakhligooda mataqaanaa aan sare u qaadno haddii Ilaah yidhaahdo.